Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrimo muhiim ah. Haddii aad tahay qof shacaba oo dowlad deegaanka ku nool ama u dhashay oo qurbaha jooga, fadlan muuqaalkani adiga ayuu ku khuseeyaa ee daawo. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan wax kala iftiimino. Maxaan kala iftiiminaynaa? Waxaan kala iftiiminaynaa sideedaba dunida waxyaabaha la dhiso, ama dowlad ha ahaato ama gaadiid ha ahaado, diyaarad ha ahaato, gaari ha ahaado, telefoon ha ahaado, waxyaabahan adduunka la horumariya iyo mashaariicaha adduunka laga qabto, dadka maamulaa waxay kala leeyihiin darajooyin iyo ajendayaal kala duwan, waxayna kala leeyihiin rool iyo shaqooyin kala duwan oo qof walba shaqadiisa ay tahay in uu qabsado. Marka ay sidaa tahay, hadda diyaaradan korkayga gadaasheeda ka muuqata haddaan tusaale usoo qaato, injineer waa ninkii sameeyey diyaaradda, design gareeyey inta fiilo iyo inta bool ee ku xidhan iyo inta birood ay ka kooban tahay iyo sida ay isugu xidhxidhan tahay, injineerkii isku xidhxidhay wey. Cilad mechanical ihi ama mechanical engineering hadday gashana, ciddii bixin lahayd waa injineerkii soo sameeyey wey. Laakiin pilotka diyaaradda wadaa isaga ayaa kaxeeya. Injineerka diyaaradda sameeyey waxaa laga yaabaa inuunan pilotnimo baranina, xiisayninna. Isaga muhiimadiisu ay ahayd inuu diyaaraddaa sameeyo, ciladaheeda bixiyo. Waa nin injineer ahe, pilot ma aha. Pilotkuna wuxuu leeyahay caawiyayaal isaga caawiya oo loogu talagalay inay isaga garab taagnaadaan oo ay garab qabtaan. Diyaaradda waxaa saaran rakaab iyagu ku raaxaysta adeegaas u soo kordhay oo lacag ka bixiya oo kolba meeshay doonaan dunida ugu kala goosha. Markay degayso iyo markay duulayso, dad shacaba ayaa daawada oo bidhaanteeda arka markay cagadhiganayso iyo marka ay kacayso. Dadkaasaan rabaa inaan idiin kala qeexa. Marka injineerku wuxuu yaqaanaa diyaaraddu ciladay qabto meeshay tahay, noocay tahay iyo qaabkii loo bixin lahaa cilada. Pilotku wuxuu yaqaanaa diyaaraddaas sidii loo kicin lahaa, hawaday ku socon karto, hawada ayna ku socon karin iyo nidaamkaasuu yaqaanaa. Marka la gaadho meeshii ay ku degi lahayd, markay cagaha dhulka ka goyn lahayd ee kici lahayd markay gaadhay, waxaasuu yaqaanaa pilotku. Caawiyayaashiisu waxay yaqaanaan waktiga duuliyahoodu uu u baahan yahay garab qabasho iyo caawimaad, markaasay caawiyaan oo roolalkooda iyo shaqooyinkooda yaqaanaan. Rakaabku waxay yaqaanaan saacadda airportka la tegayo, diyaaradda saacadda la gelayo, saacadda maaragtay maxaa diyaaraddu ay duulayso iyo saacadda loo baahan yahay inayna ka daba marin, meelaha loo baahan yahay in la maro, qaabka boorsooyinka loo miisaanto, meesha la mariyo, scanka lasii maro, nidaamkii ay diyaaradda ku gaari lahaayeen bay leeyihiin. Kadibna waxay intaa ka dambeeya, diyaaraddaasi markay 40,000 ama 70,000 oo feet waxay ahaataba markay hawada gasho, iyagu way iska raaxaystaan, qaar way iska seexdaan, qaar way iska dhex socsocdaan, qaar waxbay iska dhegaystaan, qaar game bay iska ciyaaraan. Qofba sidii markaa uu samayn karuu sameeyaa. Waa rakaab. Haddii marka diyaaradda ay ciladi ku timaado, cidda inta badan la tacaasha ee ku mashquusha ee wakhti gelisa ee qaybtan laga wado ku mashquulsan ama qaybtan cockpitka loo yaqaano ku mashquulsani waa inta badan qof serviceman ahoo wax ka yaqaana engineeringka iyo duuliyayaasha iyo kalkaaliyayaasha ku mashquula. Mararka qaarkood waxaa dhacda in diyaaradda intay cilad gasho, tusaale ahaan 20 ama 30 daqiiqo iyadoo ciladi jirto, inayna rakaabku ogaaninba oo qoladan yar ee cockpitka joogta ay ku mashquulsan yihiin. Sidaas si lamid ah ayaa diyaaraddaasi markay degto ee ay caga dhigato, wixii ciladaheed jira waxaa loo geeyaa injineerka. Injineerka ayaa cilad bixiya. Dowladnimadu waa jaranjaro noocaas oo kale ah oo leh injineero dhisa iyo qaar maaragtay hormuud u noqda oo dhaqaaqa iyo qaar caawiyayaal ah iyo shacabkii la hogaaminayay. Inta badan markuu meel madaxweyne joogo, caawiyayaashiisii iyo injineeradiisu waa kuwa la taliya iyo kuwa ku xeeran iyo baarlamaanka iyo intaa dowladda ka shaqaysa wey. Haddii marka ay dowladnimadii ciladi soo gasho oo wax khaldan oo weyn oo ummadan maaragtay mustaqbalkeeda aan u wanaagsanayn ay arkaan dadka waxgaradkii, waxaa fiican in wixii khaldan la saxo. Inta badan qof kasta oo arka inaan hadlayaa waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Wad deegaankii waa nabada, ninkan muxuu la qaylinayaa oo maxaa ka maqan?"
Iga maqan baan idiin sheegayaa. Bal nin TikToker ahoo dhalinyaro ah oo 100 TikToker oo kaleoo ilmaadeeradii ah la murmayay ama la kaftamayay, oo isagana ay qabiilkiisa caayayeen, isna qabiilkiisa caayayay, inkastoo qabiil in la caayaa aysan habboonayn, dhaqan qof wanaagsanna ayna ahayn, haddana nin TikToker ah oo dhalinyaro ah oo social mediaha ku jira oo 200 oo nin oo ilmaadeer ay yihiin oo ehel tolkii ay kaftamayeen oo murmayeen oo kolna is caayayeen, haddayba xataa cay ahayd, maxaa intaasoo kharash lagaga bixinaya? Meel heblo u doonaya intaasoo dhan laga soo qafaalanaya, halkaa laga keenaya, intaasoo gaadiid iyo intaasoo dhan lagaga bixinaya? Waxay idin tusaysaa dowladnimadii inay ciladi gashay, ciladaasina inay injineer bixiyo u baahan tahay. Mararka qaarkood markii diyaarad la raaco, waxaa dhacda 30 daqiiqo ay hawada ku jirto inay ciladi jirto oo rakaabku aynan dareemin oon loo sheegin, oo qoladan diyaaradda maaragtay mas-uuliyiinta ka ahee bayloodka iyo saaxiibadiisa iyo intaa la shaqeeya uni ay ogaadaan. Kolkay arkaan inay xaaladdu lagama maarmaan tahay in rakaabka loo sheego, unbaa rakaabka la yidhahdaa: "Cillad baa jirta, kursigaaga fadhiiso, suunka adkayso, kursiga kaa horeeyana wejiga saar." Leanna lama huraan bay noqotay. Hadda barnaamijkan aan aniga idiin daadihinaya waa lama huraan, leanna dowladnimadii ayay wax ka khaldan yihiin. Waxa khaldanina waxa weeyaan, dowladnimadu uma baahna pilot hadda, waxay u baahan tahay mechanical engineering. Qof engineer ay u baahan tahay oo bulsho sida loo dhiso garanaya, oo bulsho dhibaato ka soo baxday sida loo toostoosiyo garanaya, oo bulsho sida dib u heshiisiin iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo nabad iyo barnaamijka looga dhex abuuro qof garanayay u baahan tahay. Taasi waa sababta aan marar badan uga hadlayo dowlad deegaanka. Hadda ninka yara TikTokerka eh lasoo qabtay, khasaaraha uu dowladnimada u geystay sumcaddeeda ayaan rabaa inaan halkan wax yar ka idhaahdo. Kow, dowladdii waxay noqonaysaa mid dulqaad yar oo u dulqaadan kari weyday wiil TikTokera oo dhalinyaro ay ilmaadeer yihiin, ama ha iscaayaan iyagu ama ha is aflagaadeeyaan ama waxay doonaan ha is yidhaahdaane, TikTok iyo social media ka hadlo oo waxna ka dhaliila, halkaa ka hadla bay u dulqaadan kari weyday. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, cadaalad darrana way noqonaysaayo ninkan raggii TikTokerka markuu isagu qabiilada loo haysto inuu caayay, uu caayayay, kuwii isaga kiisa caayayay lama soo qabanine, waa keligii. Taasina waa cadaalad darro. Dowladnimadana reer laguma ilaalin karo, reerku doonaba ha ahaado adigu ama jifadu, xataa jifada hoose ha ahaado. Dowladnimada iyo reernimadu wax isgala maaha, shaqo iskuma laha. Qofku hadduu reer wax ka sheego, dee qof reerihi ha u jawaabo ama qof reerihi wixii uu dhihi ha yidhaahdo, laakiin dowladnimadu waxay ilaalisaa qofkani markuu dembi galo, uu dhib geysto, dhibkiisa lagula xisaabtamaa. Hadday laba nin reera caayaan, dee at least labadaba in lasoo qabtay ahayd oo la yidhaahdo nimankani nacayb bay bulshada ka dhex wadeen oo way isu jawaabayeen. Su-aasheedu marka waxay tahay, marka away kuwii iyaga caayayay? Dhankaa markii laga eegana cadaalad darro baa halkaa ka muuqato, oo kuwii isaga caayayay inay Jigjiga joogaan baa laga yaabaa, xukuumaddana ay taageerayeen, min ajli inay xukuumadda garab siinayeenna ay iyagu kaga badbaadaan xabsi inay galaan. Waana waxa amni darrada keena weyaan. Waa qodob kale. Qodobka kale, arrintan waxay keenaysaa in bulshadu ay u aragto dowladnimadii in reero gooni ah lagu ilaalinayo. Iyaduna waa fadeexad kale oo maaragtay ku imanaysa dowladnimadii iyo habsami u socodkii dowladnimo. Inaha iyo inaha kale ee adigaba maskaxdaada ka guuxaya markaad eegto, daawade, bal adigu haddaad garanayso wax dembi ah oo criminal case ah oo ninkaasi uu galay, bal commentiga nagula wadaag. Sideedabana dembiyaduna way kala duduwan yihiin. Dembiyada qaar waxaa jira xataa aan maxkamad dadka la geynin oo gudoomiyaha qabalayga iyo loo diro, civil case baa la yidhahdaa. Waxyaaba yarar oo waxaa jira aana xataa booliis la geynine, qabalayga iyo maxay ahayday maleeshiyaadka iyo waxaas ay soo xaliyaan. Midda kale, TikTok meel noocee ah weeye? Dadka joogaasi waa dad noocee ah? TikTok waa meel ay joogaan dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo xorriyad aada u faalal badan jeebadooda ku wata, inta ugu badanna reero ka hadla, qabiilo wax ka sheega, lacaga ku kala cuna, sidaa maaragtay kaga xamaasha, qaarna ay kaga shaqaystaan, qaarna ay caannimo kaga raadiyaan. Yani dhalinyaro meesha inta badani ayna waxba xeerinin ayaaba ku jirtaba oo malaayiin ah. Marka malaayiinkaa meeshaa ku jira oo qaar badan oo Bisle ka afxumi ay ka buuxaan, wuxuu Bisle kaga duwan yahay?
Su-aashuuse waxay tahay, haddii Bisle lasoo qabtay, qof kastoo TikToker ah oo qabiil caayana lasoo qabanayo, jeelashii iyo meelihii aad ku xarayn lahaydeen ma u haysaan? Sababtoo ah waxaan ogahay bulshada ma wada xakamayn kari doontaan, iyadoo imika maanta joogta Yurub oo Maraykan joogta oo Australia joogta oo Canada joogta oo qurbaha joogta oo TikTok ka caytamaysay, berri iman doonta Addis Ababa iyo Jigjiga. TikTokooda ma raacaysaan oo ma soo wada qabanaysaan, mise wadda waxaa jirta ka ninkan uun ku dul dhammaatay? Si kastaba isku soo duuduubo, barnaamijkaasi waa barnaamij fadeexad ku ah dowladnimada. Wax cad oo dembi ahoo ninkaasi uu galay oo rasmi ah oo tiktokernimada ka baxsanna ilaa iyo hadda anagu ma ogin. Haddii la sheegi doono waa sideeda, oo waxyaaba naga qarsoon ay jiraan oo uu Addis Ababa ama gabadh ku kufsaday dee, ama uu ruux ku khaarajiyey ama uu dhib ku sameeyey, dee ma ogin annagu. Laakiin si guud bulshada oo la caburiyo waxay keentaa in bulshadu ay qarax samayso. Midda kale, waxyaabaha waxaan xoojinaya waxaa ka mid ah isbedeladu markay dhacaan ummadahan dib u heshiisiin iyo restructuring baa lagu sameeyaa gebigoodaba, dibu habayn baa lagu sameeyaa, dibu habayn ummadeed baa lagu sameeyaa. Dibu habayntaas ayaa waxyaabo fara badan bulshada qaybaheeda maaragtay madaniga ah ee oday dhaqameedka iyo hogaanka dhaqanka iyo waxyaabahaasa wax fara badan loo dhiibaa. Wax fara badan iyagaa la yidhahdaa soo xalista oo kasoo maaragtay soo lafagurta. Waxyaabaha guud ee qabaa'ilada guud ka dhexeeyana si guud baa loo xaliyaa oo dadka walaalnimo iyo ehelnimaa ayaa la dareensiiyaa. Marka haddii la yidhaha tiktokarada la qabani, oo qaar horena oo la qaqabtayna aan ognahay, warbaahintii oo deegaanka laga caydhiyeyna aan ognahay, aan dib idiin kaxeeye. Sideedaba adduunyadu waa saddex qaybood: waa wax tegey oo past ah oo la raba in cashir ahaan loo qaato oo wax laga barto, wax jooga oo u baahan in wax laga qabsado hadda oo laga faa'iidaysto, iyo wax soo socda oo u baahan in qorshe laga yeesho. Wixii tegey wuu tegey, waa taariikh, waxbana lagama bedeli karo. Waxa keliya la samayn karaa waa in xasuus qor laga reebo si jiilasha dambe meelihii lagu hoobtay aysan ugu dhicin. Ta ugu muhiimsani tan soo socotana dee lama gaadhinoo waa unknown, cid taqaanaa ma jirto. Laakiin maanta oo waxa kula gudboonihi waa waxa dahabka eh gacanta lagu hayo deegaanka. Waxa maanta la gudbooni ma aha inay TikToker la eryato, ma aha inay Facebook nin wax ku qoraya eryato, ma aha inay YouTuber eryato, ma aha inay koox yaroo ama xaafada ama mushaar qaadata isku xeerxeerto. Dowladdu waa inay ka ballaadhato koox. Dowladdu waa inay dareento dadkan oo dhan inay iyada xukunto. Ka mucaaradka iyadaa xukunta, tiktokerka iyadaa xukunta, ka xisbiga iyadaa xukunta, hooyada baahan ee baadiyaha adhiga ku dhowraysa iyadaa xukunta. Dowladnimadu waa wax ballaadhan weeyaane, wax ma aha yani xisbi ma aha dowladnimadu. Dowladnimada iyo xisbinimadu waa kala laba. Xisbinimadu waa inaad tahay xisbigan ood shuruucdii xisbiga buuxisay, qaadhaankii xisbiga bixiso, nidaamka xisbiga aad raacdo weeye xisbinimadu. Laakiin dowladnimadu markaad madaxweyne noqoto, dadku xisbigaaga iyagoon ahayn oo kaa aragti duwan oo siyaabo fara badan kaaga aragti duwan oo kala socda, ku waalan baad madaxweyne u noqon, ku miyir qabaad u noqon, ku waxsi ka yihiin baad u noqon, ku fariidaad u noqon, ku kaa caqli badan baad u noqon, mid kaa aqoon badan baad u noqon, mid kaa waaya aragsan baad u noqon. Injineeriinta rasmiga ahee la doonaya marka dowladnimada in lagu dhisaa waa qoladan soo socota, waa dadka aqoon-yahanka ee aqoonta leh, dadka xogogaalka aheed xog ka faa'iidi karto dowladnimada lagu dhisi karo, dadka waaya aragga ah ee waaya aragnimo laga faa'iidi karo, iyo dadka yacni u saaxiibka ah caqliga ee waxgaradka ah ee culimada ah. Intaasaa la isu keenaa, taladoodaa la dhegaystaa, waa la rogrogaa, meeshii laga yimid iyo meesha la joogaa la eegaa, fursadaha jira iyo waxaa la eegaa iyo caqabadaha jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee focuska la saari karaana, dadkani hadday dareemaan inuu mustaqbalkoodu sugan yahay oo institutionno loo dhisay. Madaxdu way yimaadaan wayna tagaan. Mustafa wuu yimid shalay, wuuna tegi doonaa. Cabdi baa ka horreeyey, wuu yimid, wuu tegey. Ku kala iman doona, wuu tegi doonaa. Laakiin institution ummadeed oo kala dambayn leh oo nidaam leh oo booliiskii ah oo laamihii dacwadda ah oo garsoorkii ah oo waxbarashadii oo tayaysan ah Waxyaabaha institutionka ahee waa bulsho isku xidhan, hogaan dhaqan oo weygiisa garanaya. Waxyaabahaasoo dhani waxay caawiyaan bulshadani in ay noqoto mid uu nidaam hago ee ayna noqonin mid uu shaqsi hago. Bulshada waxaa la rabaa inay ka maaranto inuu shaqsi hago. Tusaale ahaan, caawa maanta diyaarad baan aada ugu soo qaadanaya tusaalaheenne. Diyaaraddu markay kacaysa iyo markay degaysu pilotku inta badan hawl qabtaa. Markay duusho ay meeshii loogu talagalay feetka altitude-ka gaadho, waa la set gareeyaayo, waa la iskaga wada kala tagaa, iyadaa iska socota. Ilaa markay degayso baa loo tagaa oo la dejiyaayo, maaragtay, ay shaqo kala bilaabataa. Dowladnimada haddii la set gareeyo oo institutionadeeda iyo nidaamyadeeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo waxay tahay haddii la set gareeyo, xataa uma baahna qof, iyadaa iswadi oo kala socon, iyada oonan dadaal la bixinin oon la rafaadin oon la is eryanin bay dowladnimadu soconaysaa. Qof walbana cadaaladiisa uu meeshiisa ku helaya. Marka waxaan leenahay dowlad deegaanka, pilotyadii haddaad haysataan iyo caawiyayaashii, waxaa hubaal ah engineer mechanical engineeringkii dowladnimadu inuu idinka maqan yahay oo idaan gacan ku haynin. Inta ay idinka maqan yihiin mechanical engineeringkaasina, waxa weeyaan waxaad lamid noqonaysaan ninkii diyaaradda nadiifin jiray ee diyaaradda dhaqi jiray, ee maalinkii dambe isagoo diyaaradda cockpitka, qaybta laga duuliyo, isaga oo dhaqaya ka helay buugga sida loo kiciyo diyaaradda ah, ee layidhi halkaa riix si ay macnaha u istaadhanto. Meeshii riixay ay istaadhantay, ee layidhi halkan riix si ay u orodo, ee halkii riixay ay deetana dhulka ku oroday, ee layidhi halkan riix si aad u duusho, ee kadibna halkii riixay ay la duushay, ee lagu yidhi markuu pagekii kala rogay, si aad u dejiso buugga labaad soo iibso. Diyaaraddiina hawaday ku jirtaa, buuggii labaadna already hawaduba ku jiraayo. Dee diyaaraddii inuu soo dejiyo u baahan yahay si uu buuggii labaad u doonto. Waxaan leeyahay diyaaraddiina hawada idinkula jirtaa, kooxda maamulka joogtow, buuggii labaad ee diyaaradda lagu dejinayeyna inaad soo iibsataan baa loo baahan yahay. Bal isqabadsiiya, waa xaaladda rasmiga ah ee ii muuqanaysa aniga. Dadka shacabkaana waxaan u xaqiijinayaa inay sidaan sheegaya wax u jiraan. Waxaa daliilo ah, dib marka taariikhda loo milicsado, 1991-dii waa markii maamulkii hore ee wadanka ka talin jiray uu meesha ka baxay. 2 sannadood oo relief ah baa la helay oo nabadgelyo ah, oo dadku ay nasteen oo ay nafiseen, oo xataa kuwii qaxoontiyada Soomaaliya u cararay ay dib u soo noqdeen. 2 sano reliefa kadib, qaabdaradii iyo howlihii ka qaldanaa dowladnimada ee jiray, dilkii bareerka ahaa, xadgudubyadii jiray ee markaa xisbigii jiray uu dadka shacabka ku samaynayay ayaa sababtay inay jabhadi baxdo ama jabhada baxaan aan dhehe. Jabhadihii markay baxaanna baxeenna waan ku halaagsanay oo waad ogtihiin xaal siduu noqday. Iyadoo sidaa lagu soo jiray muddo, ONLFtii iyo ururadii kaleba markay intay nabadgelyo qaateen ay yidhahdeen annaga dadkanagaan u tudhaynaayo, nabadaan qayb ka noqonaynaa, wax annagana qalin baan ku raadsanaynaa. In badanoo dadka kamid ihi caybay meelaha ula fadhiyaan. Maxaad soo kordhiseen bay leeyihin. Maxaad soo kordhiseen? Waad maqnaydeen, waad timaadeen, maxaad soo kordhiseen? Dee wuxuu soo kordhiyey adigu jeel cadaabkii kaa sii daayay aad isaga dhibanaha ugu ahayd. Intaa dadkii waa fahmi kari laayihin. Hadduu isagu maqnaan lahaa, jeelashuna mayna la xidheen, dadkana waa la layn lahaa, xabsiyadana waa lasii kordhin lahaa, waxbana isma bedeleen. Leanna intuu jabhad jiro, jabhadka dowladdu waxay u taqaanaa shiftay, iyadu sharciyo kalena wayba u haysataaba. Adiga oo ninkaa jabhadkaa walaal la ah baa walaalkaa dhibano u noqonaya. Ninkan jabhadka ah hadduu maada yahay, hadduu admiraalkii ahaa, haddii ONLFtii kale ay ahayd, inay nabadgelyo qaateeni adiga wuxuu kaa xaliyey mushkuladii abid ugu weyneyd ee noloshaadoo dhan caqabada ku ahayd, eed u dhimanayseed jeelka ugu jirtay. Wuxuuna doonayaa tii inuu si qalina wixii uu doonayo ama xornimo ah ama wanaaga ama wixii uu adiga kula rabo iyo ummadda, wuxuu rabaa inuu si nabadgelyo ah adoon dhibano u noqonin buu rabaa inaad gaadhid. Marka at least soo in looga mahad celiya maaha inuu la yidhaahdo ururada nabadda qaatay oo dhani way ku mahadsan yihiin inay nabaddii qaateen, waxay qayb ka noqdeen inaan nasanno, waxay qayb ka noqdeen inaan colaadaha ka nafisno, waxay qayb ka noqdeen inaanan nalaga soo dhiibin darisyadoo dhan oo dadka aanu la noolaan karno iyadoo nala raadinaynin. Yani markaad eegto dadku say u dhaleecaynayaan ururada nabadda qaatay ee maaragtay doonaya inay si qalinih iyo nabadgelyo ay dadkooda wax ugu soo kordhiyaan, waxaad dareemi karaysaa aragti yaraanta jirta ayaad dareemi karaysaa ee bulshadeenna haysata. Hadday qoladani duurka ku maqnaan lahaayeen, adaa dhibana u ahaan lahaa, adigan Facebooka ku jiraa dhibana u ahaan lahaa. Sida aad Facebooka uga hadli kartaadan uga hadasheen, Oo haddii in yar la fahmi waayo qoraalkaaga lagu odhan lahaa wax kalaa kaa dhex guuxayo oo lagu xidhi lahaa, sidii shalayba jirtay. In marka fursad lagu siiyey aad nabad ku hesho, iyaguna ay fursad u heleen inay dadkooda intay kusoo dhex noqdaan, xaaladooda darsaan, qayb ka noqdaan macnaha wixii geedi socodahe horumar ah iyo wixii nabada ay adiga kuu tudheen, oo ay is yidhaahdeen mustaqbalka ummadani intay baabi'i lahayd iyadu si kale wixii aad ugu raadin kartaan ugu raadiya, waa wax mudan qofka in looga mahad celiyo. Leanna maanta hadday baxaan, berri ninkaan seexanaynin baa shacabka deegaanka ah. Marka anigoo idinku dheereeyey, barnaamijyo fara badan oo noocan oo kale ah ayaan idinla wadaagi doonaa intaan mar kale kulmayno. Waa anigoo Cabdirasaaq ahoo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.